Calaykum saaxiibayaal, remontada oo riyadii ay ku banjartay. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inagu cimaamada, aad iyo aad mahadsan tihiin. Waa maalintii, waa habeenkii ee Real Madrid iyo Arsenal ee la magac baxda remontada. Asi remontada micne tahay tani waa comeback camalna, waa soo laabanayna camal, balse soo laabashadii ayaa waxay ku noqotay mid ku dhex banjartay garoonka Bernabeu oo kor laga daboolo, macnaha digsi oo kor laga daboolo, kadibna bariis lagu shubo, bariiskiina si fiican ayuu u karay. Marka Arsenal faniskeeda ayaa waxay soo qoreen, mataqaanaa, Bernabeu ilen wuxuu leeyahay meel oo kor laga daboolo oo macnaha wuu isdaboolaa haddii roob iyo baraf uu soo da-ayo, marka garoonka dhexdiisa kuma soo gaarayo, marka wuu isdaboolaa. Markii lugtii hore oo Arsenal gurigeed la aaday, Declan Rice ayaa ka dhaliyay. Marka ninka magaciisa waxaa la Rice ayaa la Declan Rice ayaa la Rice-na waa garanaysin, bariis waay. Marka waxay dhaheen kulaha Bernabeu markii la taga bariiska ayuu si fiican ayuu u karaa, micnaha si fiican ayuu u kari doonaa marka ayay dhaheen. Marka tii ayaa rumowday oo ahaaday in bariiska si fiican u karayo. Arteta ayaa sheegay in uu micnaha uu u mahadnaqayo Pep Guardiola. Wuxuu dhahay Pep Guardiola ayaa u mahadnaqaya meesha aad jooga oo semifinalka aad soo gaaro, micnaha shaxdiisa asagii ayaa i siiyey. Pep Guardiola iyo Arteta mar ayay wada soo shaqeeyeen, gacan yariis ayuu ahaaye ee Arteta. Pep Guardiola gacan yariis wuxuu ahay Arteta. Marka sidaaseeto wuxuu leeyahay shaxdaaseeto mar hore sida oo Real Madrid loo garaaco markaas ayaan soo bartay. Real Madrid semifinalka waxaa ugu dambeysay inay imaadaan, waxaa ugu dambeysay 2019-ka iyo 2020 iyo yani 2020-ka iyo maanta ee ka hartay in ay semifinalka soo gaarto. Marka Real Madrid waa markii ugu horeysay ee gool ee ka dhalinaysa hal gool kaliya laga soo bilaabto 2009-kii ayaa taariikhda hadda ugu dambeysay. Marka Real Madrid markay wada kulmayeen ayada iyo Arsenal, halkaaseet waxaa wada ciyaarayeen, waxaa kamid ahaaye Henry ayaa kamid ahaaye ayagan. Dadkaasna waxay wateen, Real waxay wadatay Beckham ayay wadatay, sidoo kale Ronaldo ayay wadatay, Ronaldo weynaa hore ayaa wadatay. Arsenal ayaa noqonaysaa tiimka England ama UK ka socda ama Ingiriiska ka socota kaliya. Arsenal ayaa noqonaysaa oo Champions League semifinal hadda soo gaartay oo koox kale oo Ingiriis ah ee hadda aysan joogin. Waa ogeydeen Liverpool waa lasoo reebay, sidoo kale Man Cityna waa lasoo reebay, play offka lagu soo reebay, sidoo kale Aston Villana habeen horeed ayaa la reebay. Marka Bukayo Saka ayaa gool qurux badan u dhaliyey. Kolley markii rigooradii hore laga qabtay si faaj faaj camal u tuuray, balse waa laga qabtay. Taaseyta maka ahayn niyad jab camal maka ahayn, balse xoogaho culeys ayaa soo saartay Arsenal taaseeto oo xoogaho xitaa Arsenal waa lasoo reebay, dadkana niyad ay heleen iyagiina. Xitaa Real Madridna waxay heleen rigoore, inkastoo ee offside ay noqotay oo laga diiday oo cabaar VAR-ka la isku mashquulsanayeen. Kadib maxaa dhacday? Waxaa uu Bukayo Saka oo gool cajiib ah tii oo Messi camal uu dhalin jira camal oo chipping ya ayuu ka dhaliyay. Marka si qurux badan ayuu u dhaliyay. Sidoo kale Mbappe ayaa wax gool ah ku lug yeeshanin, balse Vinicius Junior ayaa ku lug yeeshtay oo gooshii bareejaha uu dhaliyay. Sawirkanita ujeedaan waxaa lasoo qaatay sawirkii 2009-kii markii ay Arsenal ay ka reebayeen Champions League Real Madrid, halka uu asagana dabaaldegii celebrationkii Bukayo Sakana isagana uu galay. Marka Arteta isbuucii horey waa la weydiiyey, moogta waxaa le dadkaaseeto remontada comeback ayaan sameyneynaa ayay leeyihiin, maxaa ka leedahay? Wuxuu dhahay, afkeyga waa daboolan yahay, af daboolan waa dahab waayo. Wuxuu dhahay aniga waxaan ku hadli doonaa, ayuu dhahay, garoonka Bernabeu markii kor laga daboolo yaa anaga iyo taageerayaasha yaa caalamkan saas noo daawanayan.
Meeshaas unbaa ku hadli doona. Markaa sidii ayaa u rumowday oo ay noqotay. Xalay waxaa la bixiyey Mbappe oo dhaawac galay, oo runtii dhaawac ah. Sidoo kalena waxaa isagana rosa ama red card ka badbaaday Rudiger markuu uu istaagay mid ka mid ah ciyaartoyda Arsenal. PSG ayaa soo baxday xalay. PSG waxay hadda taagan tahay semifinalka. Xilligii hore ee Neymar, Mbappe iyo Messi wada ciyaarayeen oo u joogeen, xilligaas way ay soo bixayso oo soo dhaqaaqayso, laakiin hadda waxay joogtaa semifinal. Ayada iyo Arsenal ayaana isku dhici doonaan oo micnaha semifinalka. Sidoo kale xalay waxaa la reebay Bayern Munich ayaa la reebay. Inter Milan ayaa soo baxday oo gurigeeda la tagay, 2-1 lagu soo badiyey. Guriga tagay, bareja ku dhamaatay. Marka Inter Milan ayaa sidaas kusoo baxday, oo Inter Milan ayadana waxay la ciyaari doontaa Barcelona ayay la ciyaari doontaa. Waa kulan oo aad iyo aad xiiso u badan oo shub ah, Barcelona iyo Inter Milan. Inter Milan xoogaha waxaa weeye hadda way isdhistay, inababa caadi maahan. Waxaa weeyaan shaqa ayaa u taasho Barcelona. Sidoo kalena PSG iyo Arsenalna shaqa ayaa.